Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa darsigeennii 39aad. Waxaynu ku jirnay baabu ljamci bayna asuuratayni fi rakca. Waxaa noo soo dembeeyey waqaala Cubaydullaahi can Haabitin can Anas bni Malikin radia allaahu canhu. Wa qaala Cubaydullaahi, Cubaydullaahi wuxuu yidhi, wa qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi Alcumari can Haabit bni Aslam Albunaani can Anas bni Malikin radia allaahu canhu, kaana rajulu ninbaa wuxuu ahaa, ninkoo min alansaari, Ansaar ka mid ah, wuxuu ahaa ya-umuhum mid tujiya fii masjidi Qubaa'in, masjidka Quba ayuu tujin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa kullamaa markastoo iftataxa uu furfurto suuratan, suurad uu furfurto, suuraddaasoo yaqra'u biha uu ku akhrinayo lahum iyaga fi salaati, salaada dhexdeeda, oo mimaa shaygii ka mida yaqra'u bihi uu ku aqrinayo, oo mimaa shaygii ka mida yaqra'u bihi uu ku akhrinayo, iftataxa wuxuu ku furfuranaya biqul huwa allaahu axad xataa yafruqa ilaa uu dhammeeyo minhaa, yacni markaas suuraddaa uu dhammeeyo. Suma yaqra'u uu akhrinayay suuratan ukhraa, suurad kale, macahaa la jirkeeda. Wa kaana wuxuu aha yasnacu daalika, arrinkaa mid sameeya, fii kulli ragcatin, ragcad kasta. Fakallamahu waxaa la hadlay rajulkii asxaabuhu, asxaabtiisii baa la hadlay. Waxay yidhaahdeen suuraddan kale aada akhriyayso ku kaaftoon ama Suuratul Ikhlaas keligeed ku kaaftoon, labada waxba kama dhexeeyaan. Marka wuxuu leeyahay fakallamahu waxaa la hadlay asxaabuhu, asxaabtiisii baa la hadlay. Faqaaluu waxay yidhahdeen innaka adigu taftatixu waxaad ku furfurataa qiraa'adii bi haadihi suura, suuraddan iyada ah oo Suuratu Likhlaasa, suma laa taraa ma aragtid annahaa iyadu tujzi'uka inay kaa gudayso xataa taqra'a ilaa aad akhrido biukhraa mid kale. Fa imaa an taqra'a biha inaad iyada akhrido ku kaaftoonto, wa imaa an tadacaha inaad ka tagto oo wa taqra'a biukhraa mid kale aada akhrido. Faqaala wuxuu yidhi maa ana anigu ma ihi bitaarikihaa mid ka tegaya suuradda akhrinteeda. In axbabtum haddaad jeclaysataan an aummakum inaan idin tujiyo bidaalika ay bi haadihi suura, suuraddan iyadaa aan idinku tujiyo, facaltu waan samaynayaa. Wain karihtum haddaad necbaysataan oo kuhataanna taraktukum waan idinka tegayaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen reer Qubana yarowna kuwa u arka annahu isagu min afdalihim kuwooda ugu fadliga badan ee ugu qiimaha badan inuu ka mid yahay. Wa karihuu waxay kohdeen an ya-ummahum inuu tujiyo hayruhu, isaga khayrkii inuu tujiyey kohdeen oo ay karaahiyeysteen. Falamaa ataahu markuu ninkii u yimi, falamaa ataahu markuu u yimid annabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu reer Quba markuu u yimi bay akhbaruuhu waxay uga warrameen alkhabara, warkii bay nebiga u sheegeen sala allahu alayh wasalam iyo dacwadii ninka ay ka dacwoonayeen. Faqaala wuxuu yidhi nebigu yaa fulaanu hebelow, maa yamnacuka maxaa kuu diiday an tafcala inaad samayso maa ya'muruka bihi asxaabuka, asxaabtaadu waxay ku farayaan inaad samayso maxaa kuu diiday? Wamaa yaxmiluka maxaa kugu xambaaray calaa lusuumi haadihi suura, suuraddan iyadaa inaad daa'imto maxaa kugu xambaaray fii kulli ragcatin, ragcad kasta dhexdeeda? Faqaala wuxuu yidhi innii anigu uxibuhaa waan jeclahay suuradda, muwaasafaadkii iyo tilmaamihii Ilaahay baa ku sugano waan jeclahay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi xubuka jacaylkaaga.
Iyaahaa suuradda aad jeceshahay ayaa adkhalaka aljanna, yacni jannada ku geliyey oo jannada gelitaankeedii waxaa sabab kuugu noqday jacaylka aada suuraddaa jeceshahay baa sabab kuugu noqday. Baabka iyo xadiisku way ismudaabaqaynayaan. Waxaa wasliyey xadiiskan mucallaqa Imaamu Tirmidi baynu ku soo marnay iyo Basaar. Mualifkuna wuxuu ka warinayaa can Ismaaciil bni Abi Uweysin canhu. Waxaa laga qaadanayaa Qur-aanka isagoo dhammaantii uu fadli badan yahay, la doonayo ruuxu inuu akhriyo, haddana suurado gaar ah inay naftu jeclaysan karto, u iilan karto, yani ayaa laga qaadanaya. Iilashadaa suurado gaara qofku ictinaa iyo dadaal uu ku sameeyeyna inaanay noqonayn hujraan uu qur-aanka qeybtii kale uu ka hijrooday aanay noqonayn. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Aadamu, Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani, qaala xadasanaa Shucba, wa huwa Shucba ibn Alxajaaj Alcataki Abu Bistaan, can Camr ibni Mura Alxamdaani qaala: samictu Abaa Waa'ilin Shaqiiq ibnu Salama ayaan maqlay buu yidhi. Qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ila bni Mascuudin, Cabdilaahi ibni Mascuud xaggiisu u yimi. Faqaala wuxuu yihi: qara'tu lmufasala, mufasal baan akhriyey. Mufasal waa yani suwarka Qaaf ka bilaabma ilaa Birabinaas calaa qowlin, wa calaa qowlinna Xujuraat ilaa Birabinaas. Marka suurat Alxujuraat ilaa Birabinaas baan akhriyay alleylata cawada, fii ragcatin, hal ragcadood dhexdeedaan ku akhriyey. Faqaala wuxuu yihi: haddan ka haddi shicri, atahuddu miyaad dareerinaysay, haddan dareerinoo ka haddi shicri, sida shicirka loo dareeriyo saasoo kale miyaad u dareerinaysay? Yani gabayga looma yani marka fiirsado oo qofku wuu isdaba taxaa. Oo idinka arkay kuwan gabyaaga marka ay hadlayaan tororogtooda iyo say wax u daldalayaan, xataa u neefsan maayaan. Marka Qur-aanku laakiin wuu ka duwan yaho, waa kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo bilowga aayadda iyo dhammaadkiisa iyo dhexda in lagu hakado iyo Qur-aankii inuu macaanidiisii ruuxu dhadhansado waa macno kale oo ka duwan. Maxaa yeelay, wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Marka qofka saamayn bu adigaa lagula hadlayaa, jannaa laga hadlayaa, naar baa laga hadlayaa, ciqaabka Ilaahay iyo cadhadiisaa laga hadlayaa, ummadihii hore la halaagay baa laga hadlayaa, ambiyadoodii say u dhibi jireen baa laga hadlayaa. Waxaasoo dhan saamayn bay kugu samaynaysa. Marka wuxuu yidhi: atahudu miyaad dareerinaysaa, haddan dareerinoo ka haddi shicri, gabayga sida loo dareeriyo kale. Laqad caraftu, waxaan gartay buu yidhi oo aan garanayaa, annadaa'ira, kuwa isu dhigma, allatii taasoo kaana nebiyu sala alla alay wasalam, nebigu uu ahaa, yaqrunu mid xidhiidhiya, baynahunna dhexdooda. Fadakara wuxuu sheegay Ibnu Mascuud 20 suuratan, 20 suuradood oo min almufasali, mufasalka ka mida. Suuratayni, laba suuradood buu ku xidhiidhinayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh fii kulli ragcatin, ragcad kasta dhexdood laba suuradood buu ku akhrinayey. Saasaa idinka idiin qoran nuskhada, laakiin Fatxulbaariga yani lagu daabacay suuratayni oo min aali Xaamiim, yani fii kulli ragcatin, laba suuradood oo min aali Xaamiim ka mida ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku akhrinayey ragcad kasta. Marka aalu Xaamiim dee kama mid aha Xujuraat, marka kama mid aha. Dayib, waxaa marka idinka yani marka nuskhadan ay ku kooban tahay suuratayni fii kulli ragcatin, laba suuradood oo kasta hal ragcadood buu ku akhrin jiray. Suuradaha isu dhigma, suuradaha isu dhigma marka maxaa looga jeedaa? Laba macno midood baa looga jeedaayo, xagga macaanida iyo waxay ka hadlayaan baa isu dhigma. Laba suuradood oo kastoo marka isu dhigma uu isku lamaaninayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ama maahee waxay iska shabahaan xagga cadadka aayaadkay iskaga dhow yihiinoo saa darteed baa la isugu lamaaninayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waa ama mutamaasilatun fi lcadadi, xagga cadadkay isaga dhow yihiin, aw itaqaarub, Ama xagga macnaha ay tilmaamayaan. Xamiim dukhaan oo kale matalan waa 60 aayadood, cama yatasaa'aluunana 40 aayadood. Marka Xujuraat oo kale waa 18 aaya. Marka sidoo kale waxaa la mida Taqaabun baa la mida, Xadiid waa 29, Takwiir iyo yani Mujaadala 22, Buruuj iyo Jumca oo 11 ragcadooda, yani Munaafiquunna waa la mid, Suuratu Duxa iyo Caadiyaat iyo Qaarica, Suurat Lqaarica iyo Dalaaq iyo oo 12 aaya, 12 aayadood, saasuu isugu lalamanin jiray. Wuxuu ku soo celin doonaa 4996, 5043na wuu ku keeni doonaa. Riwaayada Muslim fii saxiixii markuu xadiiskan warinayay, asagu wuxuu ku siyaadiyey Ibnu Mascuud: ina aqwaaman yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawisu taraaqiyahum. Waxaa ka imaan doona qoom qur-aanka akhrinayo, qur-aanku aanu kalxamahooda u dhaafayn, maxaa yeelay macaanidii iyo macnihii qur-aanku xambaarsanaa baanay fahmayn. Baabun yaqra'u fi lukhrayeyni bifaatixati alkitaabi. Wuxuu baabu yahay yaqra'u, wuxuu akhrinayaa qofkii ma'muumka ahaa, fi lukhrayeyni, labada dambe dhexdooda wuxuu ku akhrinayaa, bifaatixati alkitaabi, faatixada kitaabka oo keliyuu ku akhrinaya, maamuumkii iyo imaamkii kii uu doonaba ha ahaadee. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil, Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Alminqari, qaala xadasanaa Hamaam, wa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi, can Yaxya bni Abi Kasiirin can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiihi Abi Qataada, wahuwa Xaaris bnu Ribci Alansaari, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu kaana waxaa yaqra'u fi duhri, duhurka ayuu akhrinayay, salaada duhur dhexdeedu ku akhrinayay, fi luulayeyni, labada ragcadood ee hore muxuu ku akhrinayay? Biummi lkitaabi, biummi lkitaabi, kitaabka hooyadii, iyo wa suuratayni, laba suuradood buu ku akhrinayay. Yani ummi lkitaab iyo faatixati alkitaab waa asmaada iyo magacyada tirada badan ee suurat lfaatixa ay leedahay. Wa fi ragcatayni alukhrayeyni, labada ragcadood ee dambe dhexdoodana wuxuu ku akhrinayay biummi lkitaab, faatixada keliyuu ku akhrinayey. Wa yusmicunaa, wuxuuna maqashiinayay, alaaya, aayadda ayuuna maqashiinayay kolkol. Riwaayadka horeynu ku soo marnay, wayusmicuna alaaya axyaanan. Wayudawilu, wuu dheeraynayay, fi rakcati aluulaa, ragcadda hore, maa laa yudawilu, waxaanu dheerayn, fi rakcati athaaniyati, ragcadda labaad. Ragcadda weliba ragcadda ay ka horeyso ayay ka dheerayd. Haakada salaatu Muxamedin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wahaakada fi lcasri, casarkuna sidaasuu ahaa. Wahaakada fi subxi, subxuna saasuu ahaayo, ragcadda weliba ragcadda ay ka horeyso ayay ka dheerayd. Xadiiska iyo tarjumada baabkuna way ismudaabaqaynayaan. Baabu man khaafata alqiraa'ata, qiraa'adii ruuxii saraystay ee hoos u dhigay buu baabu yahay, fi duhri, salaaddii duhur dhexdeeda, iyo walcasri, salaaddii casr dhexdeeda. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid, Qutayba ibnu Saciid bni Jamiil bni Dariif Aburaja Albaqlani, qaala xadasanaa Jariiru, wahuwa Jariir bni Cabdilxamiid Addabi Alquradi, can Ilacmash, wahuwa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, can Cumaarata bni Cumayrin can Abi Macmarin. Abi Macmar man? Habeen dhoweydna waynu soo marin, Cabdullaahi ibnu Sakhbara. Qultu, waxaan ku idhi, likhabaabin, Khabaab ibn Alarat baan waxaan ku idhi: akaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi ma aha, yaqra'u mid akhriya, fi duhri, salaada duhur dhexdeeda, iyo walcasri, casarka dhexdiisa waxma ku akhriyi jiray, maadaama salaad siriya ay yihiin? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Khabaab wuxuu yidhi: haa. Qulnaa waxaanu nihi: min ayna calimta, xaggee baad ka ogaatay inuu wax akhrinayo, xaggee baad ku garatay? Qaala wuxuu yidhi: bidiraabi lixyatihi, garhkiisa dhaqdhaqaaqiisa ayaan ku garanayay. Haddee waa marar marmarna wayusmicuna alaaya, waataynu hadda soo marayn. Baabun idaa asmaca alimaamu, wuxuu baabu yahay imaamkii hadduu maqashiiyo alaayata, aayaddii uu maqashay. Isla xadiiskii baa marba fiqi uu ka dhalaalinaya.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Yuusuf, Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi. Hadda waa kala barateen Cabdullaahi ibnu Yuusuf iyo Maxamed ibnu Yuusuf Atinisi. Haddaad iila soo booddo iska jir. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qaala xadasana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bni Camr Alawsaaci, Abu Camr Alawsaaci, xadasanii Yaxya bn Abi Kasiir Addaa'i qaala xadasanii Cabdullaahi bn Abi Qataadata can abiihi Abi Qataada radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana waxaa yaqra'u biummi alkitaabi, kitaabka hooyadii ama asalka kitaabka ayuu ku akhrinayay, iyo wa suuratin, suurad, macahaa la jirkeeda, fii ragcatayni aluulayeyni, labada ragcadood ee hore dhexdooda, oo min salaati duhri, salaada duhur ka mid ah, iyo wa salaati alcasri, salaada casr ka mid ah. Wa yusmicuna alaaya, aayaddana wuuna maqashiinayey, axyaanan kolkol buuna maqashiinayey. Wa kaana wuxuu ahaa yudiilu mid dheereeya fi rakcati aluulaa, ragcadda hore ayuu dheeraynayay nebigu sala allahu calayh wasalam. 759 baynu ku soo marnay. Baabun yudawilu fi rakcati aluulaa, ragcadda hore ayuu dheeraynaya. Baabun wuxuu baab yahay yutawilu, wuu dheeraynayaa ruuxii yani markaa salaada tukanayay, fi rakcati aluulaa, ragcadda hore ayuu dheeraynaya. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiixih: xadasana Abu Nucaym wa huwa Alfadlu ibnu Dukayn qaala xadasana Hishaam wa huwa Hishaam ibnu Cabdillaahi Addastawaa'i can Yaxya bni Abi Kasiirin can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abiih Abi Qataada Xaaris bni Ribci ana nabiya sala allahu caleyh wasalam kaana wuxuu yudawilu fi rakcati aluulaa, Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa mid dheereeya ragcadda hore ee min salaati duhri, salaada duhur ka mida. Wa yuqasiru, wuu gaabinayey, fi athaaniyati, ragcadda labaad dhexdeedana wuu gaabinayey. Wayafcalu daalika, arrinkaasuu sameynayey, fii salaati subxi, salaada subax dhexdeedana sidaasuu nebigu sala allahu calayh waaalihi wasalam uu sameynayey. Baabu jahri limaami, imaamka la jahridiisii uu la jahrayey, la dhawaaqayay buu baabu yahay, bita'miini, aamiinsiga yani markaa uu la jahrayey. Wa qaala Cadaaun, Cadaa ibn Abi Rabaax alfaqiih baa wuxuu yihi: aamiina ducaaun, duco weeye. Aamiin markuu ruuxu leeyahay, bimacnaa wuxuu uga jeedaa allaahuma astajib min ducaa'i, ilaahay uu ducadayda ajiib. Marka aamiina ducaaun, duco weeye. Amana Ibnu Zubayrin, Cabdilaahi ibnu Zubayr baa aamiinsaday, iyo waman ruuxoo waraa'ahu, isaga gadaashiisa ahaaday baa aamiinsaday, xataa ina lilmasjidi, ilaa masaajidka ay u sugnaatay, lalajatan, dhawaaq ilaa uu u sugnaaday, ilaa masjidkii isla dhawaaqay. Allaja ahluluqa waxay leeyihiin yani waa asawt almurtafic, waa sawdka kor noqday baa la yidhaahdaa. Innaga dhawaaq baynu nidhahaa. Ayib. Amana Ibnu Zubayrin, Ibnu Zubayr baa aamiinsaday, iyo waman waraa'ahu, ciddii isaga gadaashiisa ku tukanaysay, xataa ina lilmasjidi, ilaa masaajidka ay u sugnaatay, lalajatan, dhawaaq uu u sugnaaday. Waxaa wasliyey Cabdirasaaq yani can Ibni Jurayjin can Cadaa. Cabdirasaaq baa fii musanafihi ku wasliyo, wuxuu leeyahay Cadaa baa wuxuu leeyahay: qultu, waxaan idhi, akaana Ibnu Subayra yu'aminu, Ibnu Zubayr ma aamiinsan jiray, aamiin ma odhan jiray ayaan ku yidhi, calaa asari ummi lqur'aan, ummi lqur'aan yani markuu akhriyo gadaasheeda. Faqaala wuxuu yidhi wayaumu, yani qaala nacam buu yidhi, haa, wayaumu man waraa'ahu, dadka isaga ka dambeeyaana way aamiinsan jireen, xataa ina lilmasjidi, ilaa masaajidka ay u sugnaatay, lalajatan, dhawaaqu u sugnaaday. Marka madhabkan Maalikiyada iyo madaahibta qaarkood buu ku radinayaayo, yacni aaminsan imaamku la jahri maayo, aamiinta la jahri maayo. Ayib. Qaarna waxay leeyihiin ma'muumku la jahri maayo. Imaamku wuxuu hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin uu yidhaahdo, ma'muumkii imaamkii keliya aamiin odhanaya, ma'muumkii marka ma odhanaya. Kuwaasoo dhan marka buu radinayaayo, Axaadiista nebigaa khilaafsan. Marka waddamada qaarkood oo maalikiyada lagaga dhaqmo, haddaad hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin imaamku markuu yidhaahdo, waxaa laga yaabaaba aamiinba wax yidhaahda in la waayo oo keliga aad iska qayliso, shib inta lagu aamuso. Marka waxay daliishanayaan waa inaad marka barataa. Wa kaana Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu ahaa yunaadii mid dhawaaqa alimaama, imaamka ayuu u dhawaaqaya oo Marwaan ah, Marwaan ibnu Xakam. Muxuu ku dhawaaqayay? Laa tafutnii, hayga tagsiinin, biaamiina, aamiinta hayga tagsiinin, aamiinta haygala hormarin. Abu Hurayra safafku u diri jiro, safafka soo sin buu leeyahay. Marka haddaan intaan safka ku maqanayo ragcaddii aada gasho oo aamiintii aad igala hormarto, aamiinta haygala hormarin. Marka wa qaala Naaficun, Naafic wuxuu yidhi: kaana bnu Cumar, Cabdillaahi bnu Cumar wuxuu ahaa laa yadachu midkaan ka tegin aamiinta, wayaxuduhum wuuna ku boorinayey saxaabada iyo taabiciintii iyo ardaydiisii. Wa samictu waan maqlay minhu min ibni Cumar fii dalika arrinkaas khayran, isagoo khayr ka sheegayo, yani adilada yani ku soo aroortay iyo ajarka laga helaya tilmaamay. Nusqooyinka qaarkoodna, riwaayaadka qaarkood haddaad ku aragtaan yani wasamictu minhu fii dalika khabaran, khabar bimacnaa asar iyo ku soo aroortay ayaan aan ka maqlay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasana Cabdullaahi bni Yuusuf, Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi, qaala akhbarana Malikun, wa huwa Malik ibnu Anas ibni Caamir Alasbuxi, imaami daari ilhijra, imaamu ala'ima, can ibni Shihaabin Moxamed bn Muslim bn Cubaydillahi bni Shihaab Asuhri, can Saciid bni Musayib sayid taabiciin, wa can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri annahumaa, labadoodaas waa labadee? Saciid ibnu Musayib iyo Abu Salama, akhbaraahu waxay uga warrameen, Ibnu Shihaab waxay uga warrameen, can Abi Hurayrata, Abi Hureyre iyagoo xadiiska ka tabinaya, ana nabiya sala allah alay wasalam nebigu qaala inuu yidhi: idaa ammana alimaamu, imaamku hadduu aamiinsado, fa aaminuu, aamiinsada. Ayb, fa ina man waafaqa, ruuxay waafaqdo, ta'miinuhu aamiinsigiisu ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta ta'miinsigeeda ruuxuu waafaqo, gufira lahu waxaa loo dhaafaa maa taqadama wixii hormaray ee min dembihi dembigiisa ahaaday baa loo dhaafaa. Wa qaala ibnu Shihaabin wuxuu yidhi: wa kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, nebigu wuxuu ahaa kii yidhaahda aamiin. Ibnu Shihaab marka kan dambe muxuu yahay? Waa mursal. Wa mursalun saxaabiyun minhu saqad, waa in bayquuniyada ay ku anfacda. Xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa imaamku inuu la jahro aamiinta uu la jahro. Halkee weeye meesha tarjumada mudaabaqaynaysa? Idaa amana alimaamu faaminuu. Ibnu Jurayj wuxuu warinayaa Naafic ana bna Cumara kaana wuxuu ah idaa khatama biummi alqur'aan, ummi alqur'aan, faatixada hadduu gebagabeeyo, qaala wuxuu odhanaya aamiin, laa yadacuha an yu'aminu, yani idaa khatamaha, wayaxuduhum, wa samictu minhu fii dalika khayran aw khabaran. Marka wuu ka caamsan yahay inuu imaam ahaa iyo inaanu imaam ahayn intaba wuu ku dadaalaya. Baabu fadli ta'miini, aamiinsiga fadligiisa iyo wixii ku soo arooray buu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasana Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Maliku can Abi Sinaad Cabdullaahi bni Dakwaan Alqurashi can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: idaa qaala axadukum, midkiin hadduu yidhaahdo aamiin, wa qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay tidhaahdo, fi samaa'i, samada dhexdeeda ay ka tidhaahdo aamiin, oo fa waafaqat ay waafaqdo ixdaahumaa middood alukhraa midda kale ay waafaqdo, maxaa iswaafaqaya? Labadii aamiin baa iswaafaqaya. Gufira lahu waxaa loo dhaafaa maa taqadama Wixii hormaraya min dembihi, dembigiisa ahaaday baa loo dhaafaa. Dembigani waa kee? Saqaa'irtii. Kabaa'irtu maxay u baahan tahay? Toobay u baahan tahay cinda jamaahiiri alumma wa cinda almuxaqiqiin min almuxadisiina walfuqahaa. Baabu jahri lma'muumi, ma'muumkii dhawaaqidii uu la dhawaaqayay, la jahrayay buu baabiyey, bita'miini, aamiinsigii. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiixi: xadisanaa Cabdullaahi ibnu Maslama can Malikin can Sumay mowla Abi Bakr wa Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaaris can Abi Saalixin Samaan. Samaan iyo Dakwaan labadaba waa loo yaqaan, saliidda iyo subaga iyo waxaasuu iibin jiro, markaasaa loogu nisbiyey. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: idaa qaala alimaamu, imaamkii hadduu yidhaahdo, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, faquluu, waxaad tidhahdaan aamiin. Fainahu man waafaqa, ruuxii uu waafaqo, qowluhu, qowlkiisu, qowla almalaa'ikati, malaa'igta qowlkeedii uu waafaqo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi, dembigiisa ahaaday baa loo dhaafay. Taabacahu, waxaa raacay oo mutaabaceeyey, Muxamed bnu Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata can nabiyi sala allah alayh wasalam. Yaa la mutaabaceeyey? Sumay baa la mutaabaceeyey, can Sumay mowla Abi Bakr. Ayib, wa Nucaym Almujmir, Nucaym Almujmir ninkii lo odhan jiray. Mujmir waxaa lagu bixiyey masaajidka nebiguu qaacin jiray oo yani uduga u shidi jiray. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Sanadkan dambena iyo mutaabacadana waxay ku imanaysaa 4475 meelaha. Baabun idaa rakaca, hadduu rukuucuu baab yahay, duuna safi, safkii sukadiisa, isagoo safkii aan gaadhin ayuu rukuucay, meeshaa dambe ee bannaankaasu ka soo rukuuca. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Alminqari qaala xadasanaa Hamaam ibn Yaxya Alawdi can Alaclam, wa huwa Ziyaad ibnu Xasaan Albaahili. Alaclam baa la yidhaha. Aclam maxaa la yidhahaa? Aclam maxaa la yidhaha? Ninka faruuran, bishinta sare ay dilacsan tahay baa aclam la yidhaha. Yani waa mashquuqu shafa, ashafatu alaclaa, yani bishinta kore ayaa dilacsan, marka aclam baa la yidhaha. Faruur keen aan nidhaahno waa ya sanay. Can Alxasan, Xasan bn Abi Lxasan Albasri, can Abi Bakrata Nufeyc bn Alxaaris annahu intahaa, yani wuxuu ku soo gaadhay, yani annahu ninka la yidhaahdo Abi Bakra intahaa, wuxuu soo gaadhay, kusoo reebtoonaaday, ila nabiyi sal alla alay wasalam, walxaal huwa nebiguna raakicun, mid rukuucsan uu yahay. Fa rakaca, wuu rukuucay, qabla an yasila, intaanu soo gaadhin, ila safi, safkii aanu soo gaadhin. Fadakara dalika, arrinkaas uu sheegay, linabiyi sal alla alay wasalam. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: zaadaka allaahu xirsan, dadaal Allaha kuu siyaadiye, walaa tacud, ha ku laabanin. Hadalkan marka waxaa ku sugan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi salaadii soo celi ma odhan ninkii, soo maa? Yani marka xukunka sharciga ay qofka wuxuu ku qumaa bacda alcilmi, laakiin qabla alcilmi kuma qumaayo. Waxaa laga qaadanayaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ficilkan uu sameeyey, qayb nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa ku ammaanay, qaybna wuxuu ku xukumay inuu ku gefay. Maxay tahay macnahaas? Soo degdegidda jamaca uu soo degdegay ee jamaacada uu u soo degdegay, nebigu waa ku ammaanay, zaadaka allaahu xirsan, dadaal Allah kuu siyaada. Walaa tacudna maxay noqonaysaa? Safkii iyadoo aan la gaadhin inuu rukuuco waa lagu dhaliilaa, gef baa lagu xukumo, sawaab maaha. Sidoo kalena yacni sacyiga iyo orodkii degdega ahaana, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa iyo rukuucdii uu rukuucay safka sukadiisana waa lagu dhaliila.
Laakiin haddii uu keligii meesha uu ku tukado, salaadiisii ma ansaxaysaa mise ma ansaxayso? Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin salaadiisii waa ansaxaysaa. Fuqahada qaarkeedna waa inuu qof soo jiitaa iyo warar badan waa waxaynu ku soo faahfaahinay Abu Daawudkii. Baabu itmaami takbiiri, takbiirta dhammaystirkeedii buu baabu yahay, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda in takbiirtii la dhammaystiro. Qaalahu waxaa warkaa yidhi Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas, xadiis ka sugnaaday oo can inabiyi sal alla alay wasalam, nebiga uu ka warinayo. Fiihi baabkaa dhexdiisa waxaa ku sugan Maalik ibnu Alxuwayris xadiisun, xadiisoo marwiyun uu warinayo Maalik ibnu Alxuwayris can inabiyi sal alla alay wasalam, nebiga uu ka warinayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq Alwaasidi, xadasanaa Isxaaqu Alwaasidiyu, Isxaaq ibnu Shaahiin Alwaasidi, qaala xadasanaa Khaalid, Khaalid ibni Cabdillaahi Addaxaan, can iljurayriyi, Jurayri waa Saciid ibni Iyaas, can Abilcalaa, Abilcalaa waa Yaziid ibni Cabdillaahi ibni Shakiir, waxay walaala yihiin Mudarifka uu xadiiska ka warinayo, Mudarif ibni Cabdillaahi ibni Shakiir, can Cimraan ibni Xusaynin, saxaabiga le waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yihi: sallaa, wuu tukaday, Cimraan baa tukaday, maca Caliyi bni Abi Taalibin radia allaahu canhu. Xaguu kula tukaday? Bilbasrati, magaalada Basra buu kula tukaday. Faqaala wuxuu yihi: dakaranaa, wuxuuna xusuusiyey, haada arajulu, ninkani wuxuuna xusuusiyey, salaatan, salaad buuna xusuusiyey, salaadaasoo kunna aanu ahayn nusalliihaa, salaaddaa kuwa la tukada, maca rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa. Fadakara, wuxuu sheegay, annahu nebigu kaana inuu ahaa yukabiru, yani annahu Caliy bna Abi Daalib kaana inuu ahaa yukabiru mid takbiirta kulamaa rafaca, markastoo uu soo tooso, iyo wa kulamaa wadaca, markastoo uu dego jilbaha uu dhulka dhigo foorarsado, yani wuu rukuucayey, Allahu akbar buu lahaa. Ayb, 786 iyo 726 baynu kusoo maray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf, Cabdullaahi bni Yuusuf. Ayb, qaala akhbaranaa Maliku can ibni Shihaabin can Abi Salma can Abi Hurayra annahu Abu Hurayra kaana wuxuu an yusallii bihi mid tujiya, fayukabiru, wuu takbiiranayay, kulamaa khafada, markastoo uu hoos u dhaadhaco, oo warafaca, uu soo kor noqdo. Faida insarafa, salaadda markuu ka gadoomana, qaala wuxuu odhanaya: innii la ashbahukum salaatan birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, anigaa idinku ekaansha badan, anaa idinku shabihitaan badan salaaddii Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. 789, 795 iyo 803 intaba uu ku keeni doono. Baabu itmaami takbiiri, takbiirtii in la dhammaystiro baabu yahay, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Abu Nucmaan, Abu Nucmaan Muxamed ibnu Fadlin Assaduusi, qaala xadasanaa Xamaad, Xamaad ibnu man? Ibnu Zayd ibnu Dirham. Horaa idinku soo sheegay matniga Xamaad ibnu Salama wuxuu keenaa mutaabacaad iyo shawaahid unbuu keenaa, laakiin sanadka hore wuxuu ku sheegaa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham. Can Mudarif ibni Cabdillaahi bni Shakiir qaala wuxuu yihi: sallaytu, waan tukaday, khalfa Caliy bni Abi Daalibin, Cali bni Abi Daalib gadaashiisaan ku tukaday, radia allaahu canhu, ana wa Cimraan ibni Xusaynin, Cimraan ibni Xusayn iyo anigaa ku tukanay. Fa kaana wuxuu ahaa Caliy bni Abi Daalib idaa sajada, markuu sujuudo, kabara, wuu takbiiranayo, Allaahu akbar buu odhanaya. Waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor u qaadana oo rukuucdii uu ka soo toosana, kabara, wuu takbiiranaya. Waidaa nahada, markuu hinqado ama uu hingado oo min aragcatayni, labada ragcadood uu ka kaco, kabara, wuu takbiiranayay. Falamaa qada salaata, salaada markuu dhammaystay, ayuu akhada biyadii, gacantayda ayuu qabtay Cimraan ibnu Xuseyn. Faqaala wuxuu: qad dakaranii, wuxuu i xusuusiyey, haada midkani, salaata Muxamadin sala allahu caleyh wasalam. Qalbigiisa salaaddii Nebi Maxamed baa kusii sawira.
Marka salaaddii Nebi Maxamed buu i xusuusiyey. Wuxuu sidaa u leeyahay nimankii reer Bani Umaya oo salaadda aada ugu ciyaara ayaa madax ahay oo iyagaa tujinayay. Marka salaadan Cali uu tukaday ee salaaddii nebiga lagu dayanayay ee Basre uu ku tukaday ayaa qalbigiisa iyo dareenkiisa saameyn ku yeelatay. Oo qaala wuxuu yidhi: laqad sallaa bina, wuxuuna tujiyey salaata Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, salaaddii Nebi Maxamed. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi: xadisanaa Camar ibnu Cawn, Camar ibnu Cawn ibnu Aws Alfazaari, qaala xadisanaa Hushaymu, wahuwa Hushaym ibnu Bashiir, can Abi Bishrin. Abi Bishr waa kuma? In badan baan soo marray. Jacfar ibni Iyaas ibni Abi Waxshiya, ama Abi Bishr baa lagu odhanayaa ama Ibni Abi Waxshiya lagu odhanaya intaad ku jirto kutubta. Can Cikrima mowla bni Cabaasin qaala wuxuu yihi: ra'aytu rajula, nin baan arkay, ninkaasoo cinda almaqaami, maqaamka agtiisa ku sugan, ninkaasoo yukabiru, takbiiranaya, fii kulli khafdin, meel kastoo hoosaysa, yani mar kastoo, fii kulli khafdin, mar kastoo hoos loo degayo, iyo wa rafcin, mar kastoo kor lasoo noqonayo, iyo waidaa qaama, markuu istaago, iyo waidaa wadaca, markuu dego dhulka uu jilbihiisii dhigo. Fa akhbartu ibna Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas baan uga warramay, radia allaahu canhuma. Qaala wuxuu yihi: awalaysa tilka salaata nabiyi sala allahu calayh wasalam laa uma lak? Awalaysa, miyaanay ahayn, tilka middaas, midda aad ii sheegaysaa miyaanay ahayn, salaata nabiyi sala allahu alayh wasalam, salaaddii Nebi Maxamed miyaanay ahayn, laa uma laka, hooyadaa ku weydaya, hooyadaa ku weydaya? Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay sida riwaayadan inoo soo socota, Cikrimaa la yaabay ninkan takbiirta badan, allahu akbar, allahu akbar. Markaasuu wuxuu yidhi: oday doqon ah ayaan ku soo arkay, buu yidhi, xaramka maanta ku tukanayo, allahu akbar, allahu akbartaa ku haya. Markaasuu ku yidhi: war hooyadaa ku weydaya, salaadanaad caayaysaa waa salaaddii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Marka yani almaru caduwun lima jahila, yani ruuxu yani waxa cadowgu u yahay wuxuu jaahil ka yahay. Baabu takbiiri, takbiirtii allahu akbartii buu baab yahay, idaa qaama, markuu ka istaago, min asujuudi uu ka istaago. Xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Alminqari qaala xadasanaa, qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Hamaamu, Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi, can Qataada, Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi, can Cikrima mowla bni Cabaasin qaala wuxuu yihi: sallaytu khalfa shaykhin, nin waayeela gadaashiisaan ku tukaday, bimakata, Maka. Fakabara, markaasuu takbiirtay buu yihi, 22 takbiiratan, 22 takbiirood buu allahu akbar yidhi. Ninkan waa tirinaya, maxaa waa salaad ku cusub. Faqultu libni Cabaasin baan waxaan ku yihi: inahu axmaqun, waa axmaq odaygan, waa doqon, allahu akbar taasuu ku haya. Faqaala wuxuu yihi: sakiiladka ummuk, hooyadaa ku weyday, sunnatu Abilqaasim sala allahu alayh wasalam, sunnadii Nebi Maxamed waaye. Yacni sakiladka umuka iyo weylaka iyo taribat yamiinuka iyo waa erayo markii hore habaar ahaa, laakiin markii dambe noqday wax dadka carabadooda iskaga caanbaxay. Wa qaala Muusa wuxuu yihi: xadasanaa Abaanu, wahuwa Abaan ibnu Yaziid Alcataar, qaala xadasanaa Qataada, xadasanaa Cikrima, Cikrima noo warramay. Intan dambe marka wuxuu u keenayaa Qataada ayaa tadliis lagu xantaa. Marka qofka mudaliskaana maxaa looga baahnaa? Yani taxdiis inuu sheego ayaa looga baahnaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Bukayr qaala xadasanaa Laysu, Lays bnu Sacd ibn Cabdiraxmaan Alfahmi, can Cuqaylin, Cuqayl bni Abi Khaalid bni Caqiil. Awowgii waa Caqiil, isaguna waa Cuqayl. Luqada carabiga waxaa ku jira waxa la yidhaha tasqiir. Rajul maxaa la odhanaya? Maxaa lagu tasqiirinaya? Yani haye, jaahil, juwayhil, rajul, ruwayjil, saasaa loo tasqiirinaya. Ayib, wuxuu yidhi markaa can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Bakr ibni Cabdiraxmaan bn Alxaaris baa ii warramay, Annahu isagu samica Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra inuu ka maqlay, yaquulu isagoo leh: kaana rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulka ile wuxuu ahaa, idaa qaama ila salaati, salaadda markuu isu taago xaggeeda, yukabiru wuu takbiirinayay, xiina yaquumu, markuu istaago salaadda, markuu istaagaba waa takbiiratulixraamkii, waa takbiirtii uu ku xidhanayey. Uma yukabiru wuu takbiirinayay xiina yarkacu, markuu rukuucana, yani waqtiguu rukuucayana wuu takbiirinayay. Uma yaquul wuxuu odhanayay: samica allaahu liman xamidah, Ilaahay ha maqlo, ha ajiibo ciddii mahdisay. Xiina yarfacu, markuu kor yeelayo, sulbahu, dhabarkiisa, min arakcati, rukuucdii xaggeeda uu ka soo toosayo. Uma yaquulu wuxuu odhanayay walxaal huwa isaguna qaa'imun mid taagan ya rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa laka alxamdu, ya rabbanaa walaka alxamdu, allaahuma rabbanaa laka alxamdu, intaba way soo aroortay. Qaala Cabdullaahi ibnu Saalixin, Cabdullahi ibnu Saalix wuxuu yidhi, waa mutaabacaad. Cabdullaahi ibnu Saalix rijaasha Bukhaari kama mid ahaa, waa kaatibu Leys, Leys buu kaatib u ah. Can ileysi wuxuu ka wariyey walaka alxamdu. Uma yukabiru wuu takbiirinaya xiina yahwi, markuu hoobanayo. Uma yukabiru wuu takbiirinaya xiina yarfacu ra'sahu, madaxiisa markuu kor soo qaadaya soo toosayo. Uma yukabiru wuu takbiirinaya xiina yasjudu, markuu sujuudayo. Uma yukabiru wuu takbiirinaya xiina yarfacu ra'sahu, madaxiisa markuu kor soo qaado. Uma yafcalu dalika, sidaasuu ku sameynay, fi salaati kulliha, salaadiisa dhammaanteed, xataa yaqdiyahaa, ilaa uu dhammeeyo salaaddii uu guto. Wayukabiru wuu takbiiranayay xiina yaquumu, markuu istaagayo, yacnii min asintayni, labadii xaggooda uu ka istaagayo, bacda aljuluusi, fadhiga ka dambeeyey. Yacnii labadii hore ee ragcadood markuu dhammaysto, atixiyaadkii markuu dhammaysto, inuu atixiyaadkii dhammaystay maxaa lagu garanaya? Istaagga. Marka waxaa takbiirtaas ayaa salaaddii marka lagu hogaaminayaa. Fadal. Baabu wadci alakufi, baabacooyinkii in la saaro, cala arukabi, lowyaha iyo jilbaha dushoodu baabu yahay, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda. Baabu wadci alakufi, baabacooyinkii in la dejiyo la dhigo, cala arukabi, lowyaha iyo jilbaha dushooda, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda. Wa qaala Abuu Xumaydin, Abuu Xumayd wuxuu yidhi fii asxaabihi, asxaabtiisa dhexdiisa markuu tujinaya: amkana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu makaniyey, yadayhi, labadiisa gacmood wuxuu makaniyey, min rugbatayhi, labadiisa rug dhexdooda ayuu makaniyey nebigu, min rugbatayhi, labadiisa lugo, labadiisa jilbood yani xaggooda ayuu makaniyey. Macnaha labada gacmood ayuu wuxuu saaray lowyadiisa uu saaray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abulwaliid qaala xadasanaa Shucba. Abulwaliid waa Hishaam ibn Cabdilmalik, Abulwaliid Adayaalasi. Qaala xadasanaa Shucba can Abi Yacfuur. Abu Yacfuurkan ayay isku khilaafeenoo Imaamu Nawawi wuxuu yidhaahdaa Abu Yacfuur Alasqar fii sharxi Muslim. Xaafidku laakiin arrintaa waa diidaayo, wuxuu yidhaahdaa wasawaabu alakbar, Abu Yacfuur Alakbar Waqdaan Alcabdi Alkuufi ayaa la yidhahda. Abu Yacfuur Alasqarna waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan, yani Cabdiraxmaan ibnu Cubayd ibnu Nistaas ayaa la yidhaahdaa. Sida sawaabkan waa Abu Yacfuur Alakbar. Qaala wuxuu yihi: samictu Muscab ibni Sacdin baan maqlay, Muscab ibni Sacad ibni Waqaas, yaquulu isagoo le: sallaytu, waan tukaday, ilaa janbi abi, aabbahay dhinaciisaan ku tukaday. Fadabaqtu, waxaan isku daboolay, bayna kafaya, labadayda baabaco dhexdooda ayaan isku daboolay, saasuu isugu daboolay. Suma wadactuhumaa, waxaan dejiyey labadii gacmood oo isku daboolan, bayna fakhidaya, labadayda bowdo dhexdoodaan dejiyey. Waa qaab markii hore salaada loo tukan jiray oo la nasakhay, sidaynu ku soo marnay kutubtii hore. Fa nahaanii abi, aabbahay baa iga reebay. Wa qaala wuxuu ihi: kunnaa, waxaanu ahay, nafcaluhu, kuwa sameeya. Fa nuhiinaa, waana laga reebay, canhu, xaggiisa. Wa umirnaa, waxaana la faray, an nadaca aydiyana, gacmaha yaga inaanu dejinno, aanu saarno, Cala rukabi, lowyaha dushooda iyo jilbaha dushooda inaanu saarno. Cabdullaahi bnu Mascuud bay baaqi ku ahayd mansuukhan, iyo Cabdullahi bnu Mascuud buu ka arkay Muscab ibnu Sacad, yani markaa iyagoo la tukanayu arkay intay gacmaha saaraan, yani sidaas labada bowdo dhexdooda inay u gelinayeen. Baabun idaa lam yutima arukuuca, haddaanu rukuucdii dhammaystirin maxaa xukunkiisu noqonaya ayuu baabu yahay. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiixih: xadasanaa Xafsun ibnu Cumar Alxawdi qaala xadasanaa Shucba, wahuwa Shucba bn Xajaaj Alcataki, can Sulaymaan. Sulaymaankan waa kuma? Sulaymaan Ataymi. Maanta Sulaymaankan haddaad garan weydaan, waxaa weye waxaa idinku dhacwaad ogaan, in badan baa ilmaha ceejiseen. Sulaymaan Xuseen waa kugu dhegan tahay, ma iska soo saar warka. Sulaymaankan waa nin haddaan magacaabo aada qoslaysaan. In badan Alacmash baa lagu soo yiri, waa Sulaymaan ibnu Mehraan Alacmash. Qaala wuxuu yihi: samictu Sayd bni Wahbin, Sayd ibni Wahab baan maqlay. Qaala wuxuu yihi: ra'aa, wuxuaan arkay Xudayfatu, ra'aa Xudayfatu, Xudayfa wuxuu arkay rajulan, nin, rajulkoo laa yutimu rukuuca, rukuucda aan taam yeelayno, rukuucda dhammaystirayn, iyo wasujuuda, sujuudda aan dhammaystirayn. Qaala wuxuu yihi: maa sallayta, maadan tukan, walow mutta, haddaad dhiman lahaydna, mutta, waxaad ku dhiman lahayd calaa kayri alfidra, fidradii islaamka waxaan ahayn baad ku dhiman lahayd, allatii fidradaasoo fadara allaahu, ilaahay uu ku abuuray, Muxamadan sala allahu calayh wasalam calayha, Nebi Maxamed dusheeda uu ku abuuray. Fidrat Allaahi alatii fadara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illaah. Marka rukuucda oo aan la dhammaystirin maxaa ka dhalanaya? Haddii rukni baad ka tagtay, soo maha, salaaddii inaanay ka ansixin. Ile wuxuu yihi: maa sallayta. Baabu istiwaai duhri, baabu istiwaa'i dahri fi rukuuci. Baabu istiwaa'i dahri, dhabarka in la simuu baabu yahay, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda in dhabarka la simo. Wa qaala Abuu Xumaydin, Abuu Xumayd wuxuu yihi fii asxaabihi: rakaca nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu waa rukuucay, suma hasara, yacni wuu qalloociyey, dahrahu, dhabarkiisuu qalloociyey, ilaa shayga dhabarka haddii la saaro shaygaasi aanu ka dhacayn dhabarka nebiga Maxamed. Baabu xaddi itmaami rukuuci, rukuucda dhammaystirkeedii xadkeediibuu baabu yahay, iyo walictidaali, istaaggii rukuucda laga soo kacayay, iyo walictidaali fiihi, ictidaalka xasilitaankii lagu xasilayay rukuucda, iyo wadamaaniinati, xasiloonidii rukuucda marka laga soo kaco la xasilayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Badel ibn lmukhabar, yani Abu Camr, yani waxaa la yidhaahdaa waa Abu Badel ibn lmukhabar Albasri, waa siqatun, waa nin siqa oo haddii ilaahay ku ila fi xadiisihi Zaa'ida ibnu Qudaama xadiisku ka warinay mooyaan. Qaala xadasanaa Shucba qaala akhbaranii Alxakam, wahuwa Xakam ibnu Cutayba alfaqiih, can ibni Abi Leyla, can ibni Abi Leyla, Maxamed ibn Abi Leyla oo daciifa baa Bukhaari ku jira. Midda kale, dabaqadaa lagu kala gartaa ragga. Ninka saxaabiga ka warinaya waa taabici. Marka Maxamed ibn Abi Leyla maahe, waa Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, waa duqi. Maxamed ibn Abi Leyla alfaqiih waa daciif. Can Ilbaraa'i bni Caasimin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa rukuucu nabiyi sala alla alay wasalam, nebiga rukuucdiisa iyo wa sujuuduhu, sujuuddiisa, iyo wa bayna sajdatayni, iyo labada sujuudood inta u dhaxaysa, idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor uga soo qaado, min arukuuci, rukuucda, maa khala alqiyaama waalqucuuda, istaagga iyo fadhiga wixii ka soo hadhay, qariiban, kuwo isku dhow bay ahaayeen, min asawaa'i, xagga ekaanshaha ama xagga sinaanta.
Maxaa ugu badnaa? Istaagga iyo fadhiga atixiyaadka loo fadhiisanayo, ama inta kale way isku dhadhawaayeen. Waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor uga soo qaado, min arukuuci, rukuucda, maa khala alqiyaama, qiyaamkiiyo istaagga wixii ka soo hadhay, iyo walqucuuda, fadhiga, qariiban, kuwo isku dhowdhow bay ahaayeen, min asawaa'i, xagga sinaanta ama xagga ekaanshaha. Baabu amri nabiyi sala allahu alayh wasalam, amarkii nebigu baabu yahay, alladii midkii uu amray laa yutimu rukuucahu, rukuucdiisa aan dhammaystirayn, laa yutimu, aan taam yeelin, rukuucahu, rukuucdiisa aan taam yeelin, bilicaadati, soo celin salaadii la soo celiyo uu faray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Musadadu, wa huwa Musadad ibnu Musarhad, qaala akhbaranii Yaxya ibnu Saciid Alqadaan can Cubaydillaahi bni Xafsin bni Caasim Alcumari qaala xadasanaa Saciid Almaqburi can abiihi Abu Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam dakhala almasjida, nebigu masaajidkuu galay. Fadakhala rajulu, nin baa soo galay oo fasallaa, markaasuu tukaday. Uma jaaa, waa yimi, fasallama cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiguu salaamay. Ninkii intuu salaad halkaa ku tukaday ayuu nebigu u yimi, nebiguu salaamay. Faradda anabiyu sala allahu alayh wasalam calayhi asalaama, nebigu salaamtii buu ka radiyey. Uma jaaa faqaala, wuxuu uhi: irjic, laabo oo fasallii, fa innaka lam tusallii, laabo oo tuko, nin yahow, maadan tukane. Fasallaa, waa tukaday. Uma jaaa, waa yimi, fasallama cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiguu salaamay. Faqaala, wuxuu yihi: irjic fasalli, fa innaka lam tusalli salaasan, saddex jeer buu yidhi. Qofka Soomaaliga saddex jeer lagu yidhaahdo noqo, maadan tukane, muxuu odhanaha? Maadaa salaadana baraya? Ilaa Xaawiya Aadan baan soo tukanaynay. Ilaa Xaawiya Aadan goormaad jirta? Dadkii Carabta ahaa ee luqada Carabiga fahmayey ee waxyiguu soo degaya Nebi Maxamed la joogay baa salaadii iyo cibaadadii laga saxaya. Faqaala, wuxuu yihi: waladii bacasaka bilxaqi, allihii xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, famaa uxsinu, ma hagaajin karo, hayrahu, midaanaan tukanayo keyrkeede, facallimnii, ibar, wax ibar, waxaan ma aqaano, ceeb maaha. Qaala, wuxuu yihi: idaa qumta ila salaati, salaaddii markaad isu taagto, fakabir, takbiiro, suma qra, aqri, maa tayasara, wixii fududaada, macaka, la jirkaaga, oo min alqur'aani, qur-aankii ka mida, suma arkac, rukuuc, xataa tadma'ina raakican, rukuucdii ilaad ku xasisho. Suma arfac, rukuucdii kasoo toos, xataa tactadila, ilaa aad ku ekaato, qaa'iman, mid taagan xaalaad tahay. Suma sjud, sujuud, xataa tadma'ina saajidan, mid sujuudsan yani xaalaad tahay. Suma arfac, kasoo toos sujuuddii, xataa tadma'ina, ilaa aad ku xasiso sujuuddii, jaalisan, mid fadhiya xaalaad tahay. Suma sjud, sujuud, xataa tadma'ina, ilaa aad ku xasisho sujuuddii, saajidan xaalaad tahay mid sujuudsan. Suma afcal daalika, arrinkaa ku samee, fii salaatika kullihaa, salaadaada dhammaanteed sidaa ku samee. Hal ragco ayaa la tusay, intii kalena waxaa la waqis calaa daalika, intaa uga qiyaas qaado. Salaadana nebigu aad buu ugu dadaalo: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, inamaa facaltu dalika litacallamuu salaatii walita'tamuu biya, inaad salaadayda barataan iyo inaad igu dayataan baan mimbarka u fuulay, ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kasiira. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab wacla wbillaahi towfiiq.